Muslimka ta Islaamka waxaan dadka dhoofayana waxaan leeyahay, war annagaa soo aragnaye, iska jooga dalkiina oo camuudiina aamina oo dalkiina aamina oo dalkiina ka shaqaysta oo ha dhoofina, iska daaya, meel lagu dhoofo male.
Diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysana waxaa soo gaadhay tiro tahriibayaal oo ka soo noqday dalkaasi Libiya. Tahriibayaashan ayaa waqtiyo kala duwan oo u dhaxaysa sanad ilaa 5 sannadood ku maqnaa dalkaasi Libiya, iyagoo u tahriibay waqtiyadaasi. Tahriibayaasha dadooda ayaa u dhaxaysay 20 jir ilaa iyo tirada 50 jirka, waxaana iskugu jireen haween, dhalinyaro iyo waayeel. Intaa kabacdina waxay warbaahinta kula hadleen gegada diyaaradaha ee Cigaal, iyagoo ka warmay marxaladihii kala duwanaa, xaaladihii adkaa ay soo mareen, waxaanay fariin u direen xukuumadda Somaliland oo ugu baaqeen in wax loo qabto, iyagoo ka soo baxay xaalado adag oo kala duwan. Balan eegno tahriibayaashaasi oo xaaladooda ka hadlaya.
Yaasiin Qaalib, ahna dhalinyartii laga soo celiyey Liibiya, ku dhex xanibnayd muddo badan, ahna dhalinyar in badan ku silacday. Anugu waxaan ku jiray 6 bilood baan ku jiray magaalada reer Qaryaan, jeelkaasaan ku jiray. Nio Soomaali badan baa meesha ku dhiban. Marka nio anagu tii meeshaan ku jirnay waxaa noo soo diray Safiir Cali Faqi. Ninkaasi markaa niyow anagu waxaanu kala hadalnay arrimihii dantayda, ma garanaysa. Niyow markaa horta meesha wax dhalinyar badan baa meesha iskaga xanibeen run ahaantii. Markaa niyow Safiir Cali Fiqi markuu noo yimid annaga, ballanqaadadii uu noo sameeyey dowladda Soomaaliya kamaanu helin. Waxaa ka mid ahaa lacagtaydii inan kala bar helina. Run ahaantii nin walba waxaa ka baxay 10,000, 20,000, dhowr iyo 10,000, micnaha qof walba in lacagtiisa uu helayo. Balse ballanqaadadii waan ka weynay, laakiin intay nagu soo caawiyeen way ku mahadsan yihiin. Laakiin dowladdeeda Somaliland waxaan ka rajeynaya in wax noo qabato.
Wallaahi anuu muddo waxaan ku maqnaa 3 sano ah magaalada Liibiya. Waxaan ka baxay 2015-kii halkan. Markaa magafa way qabsaday, markay qabsaday magafa layga bixiyey, meel kale haddana na qabsato magafa ah, haddana lacag kale xawila baa layidhi, lacagtii la dhigmato 4700. Ma garatay? Dhibaatooyin fara badan way ka jiraan, sida ilmada loo dilayo, hablaha loo dilayo, loo jirdilayo. Horta dhibaato haddaan ognahay kama baxnayn dalkayga. Jeelka layguma iman, anigoo ka baxay oo badda galay oo badda layga soo qabtay oo stationna la geeyey oo stationkii lacag bixiyo layga soo saaray, oo nin Soomaaliya oo joogo magaalada Liibiya 22 sano oo lambarkiisa haleen inankaa u tegey ayaa reerkaygu ila soo hadleen. Adeerkayo Kuwait jooga wuxuu ii soo helay safiirka. Markaa safiirku soo siiyey lambarkayga iyo magacayga, safiirkaa ila soo hadlay. Safiirka igu yidhi, "Amrane, maad tegaysaa oo go'aanaad gaadhay?" "Waan tegayaa," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaa laynii ballan qaaday muddo 6 bilooda inaa lacag layna siiyo, oo kabacdi lacag 2000 oo ku shaqaysanaysaa inaa layna siiyo." Ma fahantay? Imika maantaan nimid magaaladan kasoo degnay Muqdisho, aduu markayna soo dhaweeyeen 100 100 doolar bayna siiyeen. Bacdeen markaan joognay ilaa aduu 11 cisho laba laba boqol bayna siiyeen. Ma garatay? Marka wixii kalena war kama hayo imika, bal waan kulmi doonaa meeshaan ku socdo. Waxaa naga bixiyey uun dadkan UN-ta oo Soomaaliduna ay gacan qabatay, safiirka fadhiya Libiya, safiirka loo jooga Muqdisho Cali Fiq leedhaa. Sanayaa dowladeeda nabadda qabta ee wanaagsan inayna caawiyaan oon dhibtan soo marnay ay wax nagu taraan.
Ka baxay haddana waa 2018-kii. Sanadkaas baan ku maqnaa. Sanadkaasoo dhan waan rafaadsanayn oo markii baddan laga soo qabtay dabadeed jeel baan ku jirnay. Markaa safiir baan noo soo diray, safiirkiibaa naga soo saaray jeelashii annagoo rafaadsan oo ummadda dhammaantood dadka ay ku wada madheen, qaar ku dhidhinteen, cudurro iyo wax ku dileen ayaa naga soo saaray. Dhibaatooyin horta iguma yaro oo waxaan ahay dee Liibiya waad iska ogtahay dhibaatadeeda, yaa taas cidna daha kama saarno. Markuu noo yimiday isaga maxay naga soo saaray oo yidhi waa lina celinayaa, sidii aawadeed buuna nagu soo saaray. Markaas aduu markuu jeelkii naga soo saaray ayuu ballanqaado, adu waxbaa linii qabanayaayo, maxay lacagtiinii badh baa linii celinayaa buu nagu yidhi. Haddana waxba kama hayno, laakiin dadkii markii lasoo qaaday adu waa dadka Soomaalidu way kala badneyd. Aduu qaar waxay hayeen Muqdishoay hayeen, qaar reer Somaliland bay hayeen, qaar Jabuuti, qaar Nairobi, qaarna Jigjigay hayeen. Ballanqaadadii iyadoon saas walow aan waxba ka hayn, balse iminka waxaan ka rajaynaa maadaama nahay reer Somaliland in annaga ay dowladdeedu na garab qabato.
Si ay tahriibayaashina hadlayeen waxaa ka mid ahaa oday waayeela oo da'diisa lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 60. Balan eegno odayga waayeelkee tahriibay oo xaaladiisa ka hadlaya.
Dadkaasaan safaaradaan tegey, sheekadaan maqlay, safaaradaan tegey, safaaraddaasaan isku soo sajilay. Sida aawadeed baa nin Soomaaliya ciidiima diidi kartay, saasaan ku soo noqday muslimka ta islaamka. Waxaan dadka dhoofayana waxaan leeyahay, war annagaa soo aragnay, iska jooga dalkiina oo camuudiina aamina oo dalkiina aamina oo dalkiina ka shaqaysta oo ha dhoofina, iska daaya, meel lagu dhoofo male.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.